Maanta ayaa dadweynaha ku nool degmada Murcanyo waxay u soo baxeen wadada cusub ee ay sameeyeen ururka Isxilqaan ee degmada Murcanyo, wadadaasoo u dhaxaysa degmada Murcanyo iyo Geesaley, taasay dadweynuhu ku faraxsanaayeen wadada cusub ee uu furay ururka Isxilqaan, isagoo ururka hore uu sameeyey dabahabeenna uu ku sameeyey waddo hore loo mari jiray, gawaadhiduna ay mari jireen, iyadoo ururku tusay dadweynaha inay wax qabsan karaan, waxqabadkooduna uu ku xidhan yahay iyagoo midooba. Waxaa halkaa kasoo qayb galay odayaasha degmada Murcanyo, waxgaradka degmada Murcanyo, haweenka degmada Murcanyo iyo dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha ay ka tirsan tahay degmada Murcanyo, halkaasoo maanta lagu xadhig furay wadadii cusbeyd, iyadoo halka dadweynuhu isugu hambalyeynayeen. Ururka Isxilqaan ee degmada Murcanyo ayaa halkaa kusoo gebagabeeyey wadadii cusbeyd ee ay sameeyeen oo lagu magac daray Isxilqaan. Halkaana waxaa furay guddoomiyaha ururka.
Wadada la baxday ayaan xarig jaraynaa Isxilqaan maantay ay tahay, insha Allah bismillahi kariim. Cuqayshii, odayaasha iyo dadkii dhammaantood reer Murcanyo degmada ay joogaaneen ayaanu xarig jaraynaa.
Waad marka labada dhinacna u qabta sacabka ma qabta.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iska leh Ilaah subxaanahu watacaala oo iskugu kaaya keenay meesha tan. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh ururka Isxilqaan oo isku xilqaamay in ay maanta waddada tan daaha ka qaadaan ama xarig jaraan. Waxaa halkan xoogaa yar oo xoga inaga siinaya ururka ka socota. Waxaa Ilaahay mahadiisa fikiro badan kadib in ururkan laga hirgeliyo magaalada Murcanyo. Waxaana hadda noo soo qabsoomay mashruucyo badan intuu hadda ururku shaqaynayay oo bil iyo bara. Waxaa Ilaahay mahadiisa in mashruuca iyaga koowaad oo ugu horreeyey uguna weyn in uu yahay xarig jarka waddada tan. Intaan haddeer kusoo jirnay dhowr mashruuc baa noo soo qabsoomay.
Dhammaan bulshada meeshan isugu timid, ururka, bulsho weynta inteeda kale, muqaysha, culimaaudiinka, dhammaan dadkaas oo dhan waa idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaynu taaganahay qoraxdanoo waxaa laysugu yimi daahfurka waddada cusub ee lagu magac daray Isxilqaan. Isxilqaan waxay noqotay waddo isku xiraysaa Geesaley iyo Murcanyo, waana waddo cusub. Waddadaa cusubi ururka la yidhaahdo Isxilqaan ayaa u fekeray kadib markii waddadii horeeto duugowday, qabadkeediina adkaaday, socodkeedu xumaaday, in waddadaa laga beddelo halkii ay hore u mari jirtay oo waddo cusub loo furo. Alxamdulilaah, maantay oo ay bishu tahay 24, alxamdulilaah, waxaanu daafuray xarigga laga jaray waddadii ay ku soo shaqaynayeen ururka Isxilqaan bil iyo dhowr iyo toban casho. Ururka Isxilqaan baa la yidhahdaa, ciidamada waxuma dirsan, iyagaa u fekeray, isku muujiyey, isu xil saaray in ay deegaankooda ka muujiyaan waxyaabaha tabargalkooda ah oo dadka intisalaad u ah oo bulshada isku xiraysa oo haddii Rabbi xukmiyayo waxqabad u ah, iyagaa isku xilsaaray. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maantay xooggooda iyo fekerkooda iyo xilqaadkooda.
Waddadii ugu adkayd oo halbowlaha ah oo ka timaada degmada Murcanyo iyo magaalada Geesaley waxay ku dhici jirta meel god ah oo rafaad badan oo gawaaridu aad ugu liidato ugu yimi. Ma dhowa, mashaariicdu way badan tahay, laakiin waxaanu la garab taagannahay haddaana ka odayaal ahaan, ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan, wixii tabar ah oo Ilaahu adan beerkiibna ku kaalmayn karo iyo xoogga iyagaba. Iyagaa isu xilqaamay, maskax fiyow weeye oo mayir qabta oo tamaama oo ka talisa arrinkaa. Cid kale oo waxa weeye fikirkaa ururisa ka badanba waan ku garab taagannahay. Waa fikir saliima, waa soo dhaweynaynaa. Madax madow baa miyir ku.
Baa jira intaasna taageeradeeda iyo hawsheeda iyo idinku garab taagannahay. Xilli qorraxaan taagannahay, waxaan u taagannahay hawsha. Waxay cidna kuma maqna, cidna kuma qodna, waa dareemaysaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Iyadaina wada deeqda. Bismillahi raxmaan, mahad ilaah baa iskale. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Mahaddu waa farac iyo asal. Faraca u horeeya mahadda ilaah baa iskale, asalkeeda ilaah baa iskale. Faracyadeedana dee qoladii islaamkii wixii wax wanaagsan sameeya baa mahadle. Bulshada baan u mahad celinayaa. Isxilqaam waxaan ugu mahad celinayaa wax ay qabteen oo wanaagsan. Mahad waa mahadsantihiin bulshada. Fekerkayga dadkaa hore u hadlay baan la fekerahay. Waxaan la isku aan lahayn oo markhaantile baad qabateen. Degmadana idinkaa ka soo baxay, magac baad la baxdeen. Magacu waa magac wanaagsan, annaguna waa idinku taageersannahay. Ceelna uma qodna, idina uma maqna, idinkaa naga mas-uula. Waxa ilaahay idankiisa caqabada idinka hor imaanaya ma jiraaniin. Wax wanaagsan baad qabateen, dariiq islaam ah oo saliima baad ku socotaaniin. Idinkaa la idinka jeedaa. Dalka Murcanyo iyo degaamadeeda iyo wixii khuseeya iyo baahiyaheeda intaba idinkaa laydinka rabaa. Annana waa idinku garab taagannahay, waana idinku ducaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ururka Isxilqaam, odayaasha, bulshada kala duwan oo dumarku ku jiraaniin, ciyaalka, ardada, dhammaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, urura kan Isxilqaam waddada loo bixiyo xaq bay u leeyihiin, sababtoo ayagaa bilaabay waana ka shaqeeyeen wax kastana. Anagoo ku hadlaya magaca waalidiinta, magaca macallimiinta, magaca ardada degmada Marcayood, waxa weeye anigoo ku hadlaya waan ugu hambalyeynaya waddada ay waa inoo shaqeynayna. Waxaan ballan qaadayaa maanta inta laga bilaabo kabacdi inaan ciyaalka kusoo rogno lacag ay siiyaan ururka Isxilqaam oo aan arday ballan qaadaya. Waana salaamaya, dad badan baa sugaya, xilliguna waa kullu yahay. Arrintaasna aad baan ugu mahadsantihiin, weliba aad ku dartaan in jecel insha Allah inaan waxayna kala qabto halkaasna. Waana ku mahadsantihiin caalamka. Waxaan sida maamulka gobolka waxaan ku codsanaynaa in ay la qabtaaneen ururada magaalada Murcayood ka jiro oo ay dumarku ku jiraaneen, Isxilqaam ay ku jiraaneen, in wax la
Shacabka degmada oo igu horeeyaan ururka Isxilqaan, culimaadiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa. Wadada iyo ururkuba ay isku magac yihiin. Insha Allahu, anigoo ka mid ah odayaasha iyo hadda gaadiidleydana ka mid ah, wadooyinkii isku xiri jiray magaalooyinka Geesada iyo Xaabo iyo degmada Marcanyo oo aad u gaboobay dartood, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu usoo saaray urur dhalinyaro ah oo Isxilqaan oo wadooyinkaas hore oo qadiimka ahaa bay sameeyeen oo ciid iyo buuxin ku sameeyeen. Bacdayna waxaa dhacday inay waddo cusub oo insha Allahu waddada oogada ka marta ay sameeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu fikirka wanaagsan oo saliimka ah ugu dhib.
Meesha tan innaga oo bulshada qaybaheeda kala duwan degmada Murcanyo, innaga oo ka kooban dumar, rag iyo caruur, culimadiin, dhammaanteen ba aynu dhannahay. Mahadda labaad waxaa iskale Allaha awoodda leh oo isugu keenkeenay meesha. Halkan waxaa maanta laga intaynu kala daadsanayhin baa dadkii tabcaday oo tigaadalahiyo waxay hitigsadeen tis adag oo talada tii la isku raaca waxbay tartaa oo duqayduha toosto dumarkuna habtiiriyeen oo dayarta waa inaan tixgelinaan tabarsan. Ururka waxa soo asaaha soo irdaha u furay oo ina iska inoo bixiyo ararkeennan kacay oo waxaa ansixiyo oo ujeedadu waa iska waxuu qabsiyo isfahan oo waxaa ansixiyo adkayhinaya odayadii oo annana ayidnaye Allahow kii abshirakaya. Anigu intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn ururka odayaasha, salaadiinta, Allah mustacaan, Salaan bacdi, hadal badan haan ma buuxsho, hadalka hore u dhacay. Waxaan salaamayaa oo kaleete kaamireystaha, maasha Allah, in badan waa ku mahadsan yahay. Annagu haddee waddada muddo iyo qashinkii, gudaafadihii, wixii oo dhan, magaaladii, iskooladii, Allah mustacaan, isbitaalkii, wixii waa hagaajinay. Ururkana haddee annagu marka hore waana ka shaqaynayna, waana la shaqaynayna, laakiin sida tan ma moodihayn. Alxamdulilah, maanta way inoo soo dhammaatay waddadii, xarig jarki weeye, maasha Allah. Annagana hoggaanku waa inoo sii soconayaa, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay in badan, in badan.
Isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Awoodiyo caqliyaan isu geyno. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Yihiin bulshada kale oo iyaguna sidoo kale uga soo qayb galay. Hadal badin maayo, odayaal badan baa iga dambeeya, kuwa badna way iga horreeyeen, way hadleen. Intaa ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Insha Allah waxqabad bay leeyihiin. Annaguna haddaan ganacsatadii nahay, waxaan rabnaa inaan ku garab galno wixii awoodayada ah.
Waxaan markaa leeyahay dhalinyaroy ama dhalinyarada ururkaay, ha ka daalinina arrintaas. Wax badan oo idinka hor yimaada arkaysaaniin, wax badan oo wax idinla qabta arkaysaaniin, wax badan oo idin caayo dacayad idinka sameeya arkaysaaniin. Haka arrintaas ha ka caajisinina. Annaguna insha Allah idinku garab taagan.
Baldaya intaan daradiisa aboorka baldaya intaan daradiisa.
Markuu ururey fiirsaday buu kuduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Aboorka baldaya intaan daradiisa aboorka baldaya intaan daradiisa.
Baldaya baldaya Markuu ururey fiirsaday buu kuduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.